Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warkii mataqaanaa wuxuu ahaa kaasi madaxdiisii, haatanna isagii oo fidsan. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhowr waxyaabood baynu dhegaysanaynaa maanta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan iska hordhac bay ahayd. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno gumaysiga qarsoon ee dalkeenna haysta, gumaysiga qarsoon ee dalkeenna lagu hayo, gumaysiga qarsoon ee dalkeenna lala damacsan yahay future-ka dheer inaan marnaba aanan ka bixin. Maxaad ka og tahay? Maxaad kala socotaa? Waa ku dulgeynaynaa gumaysiga qarsoon iyo qaabka mataqaanaa waxa weeye ay u shaqeeyaan. Gumaysiga qarsoon waxaa u shaqaynaya dad Soomaaliyeed. Horeyna waxaad u og tihiin gumaysigii waddankeenna yimid, hadduu yahay Faransa, hadduu yahay Ingiriis, hadduu ahaa Talyaani, hadduu ahaa Burtuqiis, waxyaabahaasoo dhan mataqaanaa waxa weeye dad Soomaaliyeed baa la shaqaynayey. Gumaysigu intuu iska yimaado waddanka wuxuu raba iskama sameeyo. Marka uu imaanayo, intuusan imaan, waxaa waddanka keena dad mataqaanaa wuxuu samaystaa la shaqeeya, dhaqaalo uu siiyo, ka amar qaata, danihiisa u fuliya. Marka gumaysiga qarsoon oo mataqaanaa waxaa gumaysigaas kow mataqaanaa ka oo horkacaya waddamada mataqaanaa waxa weye westernka. Waxay soo marayaan meelo badan bay waddooyinka ku lexleexdaan. Waa mas mataqaanaa waxa weeye madaxiisu ama dabadiisu meel fog taallo. Meelo badanay mataqaanaa soo marayaan, hadday noqoto waxa weeye Khaliijka Carabaha, hadday noqoto waxa weeye Afrika, hadday noqoto waxa weeye waddanka dhexdiisa meelo badan oo ah. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo ay isticmaalayaan, qaabka ay u isticmaalayaan iyo qaabka ma raba ummadda Soomaaliyeed in loo jiheeyo baan waxyaaba idinka tusayaa. Waxaan idin tusayaa oo rabnaa maanta inaan ka hadalno Jamaal. Jamaal waa ninka aad garanaysaan ee xayeysiinta Al-Shabaab u samaynayey ee mataqaanaa waxa weye weerarka lagu qaaday mataqaanaa shalay iyo doraad, insha Allahu tacaala, iyo maalmihii mataqaanaa dartii ka horreysayba dadka Soomaaliyeed ay weerarka ku qaadeen Channel 4 oo laga saaray mataqaanaa waxa weeye laga tirtiray wixii uu meesha xayeysiintii Al-Shabaabka u samaynayey. Ujeedooyinka laga leeyahayna ay tahay, horey baanu idinkugu sheegnay, ujeedooyinka laga leeyahay waxa weeye in inta la yahay Al-Shabaab baa jirta, Al-Shabaab baa jirta. Al-Shabaabku haddaad og tahay iyo haddii kaleba, bal horta ila dhegeyso, ila dhegeyso. Al-Shabaabka waa wax meesha lagu samaystay oo cadowga Soomaaliya. Markaa idiin soo koobo, Al-Shabaabku waa waxaa samaystay cadowga Soomaaliya, ma ahan wax diin iyo waxaas iyo shaqo ku leh. Al-Shabaab markaa inii soo koobo waxa weeye waxaa meesha ku abuurtay ama ay u joogaan cadowga Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood Jamaal ka dhegaysanno. Idaacadda BBC da mataqaanaa qaabkay u hadashay iyo qaabkay uga hadlaysay maalmihii u dambeeyey arrimahan iyo mataqaanaa kuwo la mid ah, meelo badan baa waa la iskala qaybiyey. Bal soo dhowaada, waxyaaba mataqaanaa inu dulgeynaya. Bal Jamaal baynu u gelaynaa.
Haddii ciidamada ajnabiga waddanka, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya marka la eego, Jamhuuriyadda Soomaaliya
Soo yaaca, soo yaaca, share gareeya, difaaca dalkiina.
saddexaa loo qaybiyaa: dhul ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, dhul ay kulaalayaan oo ah dhulkan dowladda haysato oo mar walba ay weerar ku hayaan, iyo dhul ay si dadban uga taliyaan. Maxaa lagu macnayn karaa saddexdaas dhul?
Waan weydiiyey su-aalahaas. Hadda Maxamed Kaarete oo kale waxyaalaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa meelaha aanan anagu joogin aathaar baan ku leenahay, saameyn baan ku leenahay buu yidhi.
Uu ka wado?
Wuxuu ka wado waa la ogyahay. Meelaha ayna haysanin canshuur bay ka qaadaan, qofkay rabaan bay kasoo qabsan karaan, waxay rabaan bay ka geysan karaan. Taasaa keenaysa markaa si dadban bay uga taliyaan baad dhihi kartaa Soomaaliyada kale. Xaqiiqda marka la dhaha way moogtahay in la isdiidsiiye maa runta. Dhulka ay iyagu haystaan mooyaane dhulka kale si dadban bay uga taliyaan. Muqdisho hadda waxaa laga sheegay qofkay rabaan inay kasoo qabsan karaan, dowlad baa ka talisaa laleeyahay. Waan ognahay qarax markay rabaan way geystaan.
Dowlad baa ka talisaa.
Meelaha kale way sameeyaan. Waa niman siyaasiyiin ahoo wax walba iskama samaynayaan, wax walba waa inay xisaabtamaan iyaga laftoodu, moogtahay. Waxyaalaha ay isleeyihin dhib buu idinku keeni ama magacu idinka xumayn, baryahan dambe weliba way yar ilaaliyaan. Laakiin waxaan isleeyahay saa aad sheegayso, meesha ay haystaan, meesha ay kulaalayaan iyo meesha kaleba waxay u badan tahay intan Soomaaliya lagu tilmaamo hadda ee xorta ah in ay tahay in ay iyagu si toosa ama si dadban u maamushaan bay tahay.
Haddii ciidamada ajnabiga waddanka ka baxaan oo Soomaaliya maanta ay ka dhaqaaqaan, ma kula tahay aragtidaada in Soomaalidu laga soo bilaabo Hargeysa ilaa Xamar ay iska difaaci karaan Al-Shabaab?
Jawaabta kooban waa maya.
Sabab?
Sababtaa waxay tahay mabda ay Al-Shabaab ku socdaan iyo mabda ay dadkan kale ku socdaan baa kala duwan. Waa saan kuu sheegaya, waxaa laga yaabaa askariga Soomaaligu inuu $100-kaa iyo mushaharkiisa u xilanayo intooda badan wax u dheeruuna jirin.
Balhalkaan fiiriyo.
Taasay macnaheedu tahay qofkan nolol buu rabaa. Ninkan Al-Shabaab mabda wuxuu aaminsan yahay hawshan uu ku jiro hadduu u dhinto inuu janno gelay.
War barnaamijka share gareeya, share, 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 ugu waddankaaga. Informationka ha la ogaado. Fashilinta cadowga.
Geerida cabsi badan kama hayso, moogtahay. Taasaa keenaysa in ay adag tahay in Al-Shabaab La hor istaago. Waxa ay sugayaan marka hadda la fiiriyana waxaa weeyaan ciidamadan shisheeye inay baxaan. Maalinkay baxaan waxay
Haya, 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 muwaadin, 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 barnaamijkan share gareeya, share gareeya. Waxaynu fashilinaynaa cadowgu kuway soo dirsadeen, dabadhilifka baynu fashilinaynaa. Gumaysi baa waddankeenna dadban baa lagu hayaa, gumaysi 10 sano, dhowr iyo toban sano Al-Shabaab marayaan. Al-Shabaab ma ahan wax Soomaali ay wadato, qorshe Soomaaliyeed ma ahan, ma ahan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed maskaxdooda iyo maankooda wax ka soo fulay ma ahan, wax mataqaan Soomaali loogu danaynayo ma ahan, wax diin ka hadlaya. Waad og tihiin, waad maqlaysaan. Ciidanka Soomaaliyeed waxba mataqaanaa 100-ka dollar bay fiirsanayaan, waxay fiirsanayaan iyo qiyam ay leeyihiin ma jirto. Laakiin Al-Shabaabku qiyam ay leeyihiin iyo waxay higsanayaan waa maqlaysaan. Dhegihiinna ku dhegaysta, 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 dhegaysta.
Saacado ku inay intan Ay haystaan hadda iyo inta u dhadho ay qabsadaan.
Indhoolow arag, dhagoolow maqal, dalkaaga difaaco.
Inta hadday qabsadaan oo maamuladan kale ee Puntland iyo Somaliland ay gacanta taagi oo dhihi soo dhawaada. Marka oo qof hor istaagi kara uuna
Waa idinka qaaday barnaamijka, share gareeya, billahi calaykum.
Waxa hadda ay isu diyaarinayaan, ay u tijaabinayaan dowladnimada, isbitaal dhis iyo iskuol dhis iyo xataa waxay sameeyeen manhaj.
Qaada meel
Soo manhaj lama dhihi jiro ay sameeyeen baa jira iyagu.
Bal ninkan beentiisa maqal, war ninkan beentiisa maqal. War ma Al-Shabaab baa isbitaal dhisaa? War ma Al-Shabaab baa iskuul sameeya? War ma Al-Shabaab baa manhaji waxaas mataqaanaa ka fekeraa? War ma Al-Shabaab baa dadka nolol u haya? Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta beenta iyo propagandada iyo mataqaanaa waxa waddankeenna lagula dhex jiro. Dhegaysta, dhegaysta, Soomaaliyey, dhegaysta, dhegaysta.
Culumtii kale, Sayniskii iyo xisaabtii iyo waxay u arkayeen inuuna habboonayn ay ka saareen.
Dhegaysta. Oo xaggee Mahad Karatee culumta sayniska iyo mataqaanaa waxa weeye ku soo barta? Mahad Karatee xaggee jaamacadeebuu ka soo baxa? Mid Soomaaliya gudaha ku taalla kama bixin, mid caalamka ku taalla kama bixin. Xaggee buu ka soo baxeen? War yaabka la arkay iyo mucjisada.
Islaamina ay ku dareen baa jira.
Waa wareey, war dalkeenna waa lagu duulay.
Carruurta loo dhigo.
War dalku gumaysi buu ku jiraa.
Bay yay ku baraan iskuullada. Gobollada kale miyuu jiraa manhaj ay samaysteen ay baraan? Maya, wax ajinabi bay soo urursadaan, moogtahay. Al-Shabaab waxay sameeyeen, waxbay ka saarsaareen, waxay qorteen buugaag, bugaagtoodaasay dadka ku baraan. Marka waxay kutusaysaa haddayba waxbarashadii iyagu samaynayaan oo iskuulladii dhisayaan oo ay beerihii tijaabinayaan, waxyaalaha daruuriga ah ee dadku u baahan yihiin, oo waxay bilaabeen dadka masaakiinta oo kale lacaga yaryar inay bishii siiyaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawaada.
Waa niman dawlad isku diyaarinaya, way sii tijaabinayaan wixii khalad ay sameeyaan, markaas iska saxayaan. Ta kale, nimankan islaamiyiinta ah sida Daliibaan oo kale khaladaadkay sameeyaan bay daawanayaan, ka faa'iidaysanayaan. Marka waxaan isleeyahay waa niman isku diyaarinaya siday dawlad u noqon lahaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسول ربنا بالحق. Ummadda Soomaaliyeed ay soo dhowaada, sii gudbiya barnaamijkan, ka qayb qaata difaaca dalkiinna, diintiinna iyo karaamadiinna, jiritaanka ummadnimadiinna, qiyamkiinna iyo inaad ummad Soomaali la yidhaahdo ku sii nagaato Geeska Afrika aad noqotaan. Ka qayb qaado, walaalayaal. Kaasi wuxuu ahaa Al-Shabaab, aabbihii Al-Shabaab, Jamaal Baari, Jamaal Urarane, cadowga shisheeye. Jamaal waa nin mataqaanaa waxa weeye Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo mataqaanaa waxa weeye ka soo guuray ama ka soo kici timay ama ka soo hayaamay si uu Al-Shabaab oo mataqaanaa cadowga Soomaaliya ay meesha ku abuurteen ugu sameeyo mataqaanaa waxa la yidhaha advertisement ama xayeysiin si uu ugu sameeyo. Ujeeddaduna maxay tahay? Ujeeddadu waxay tahay inaan ciidamadu mataqaanaa ammaanku aysan kalsooni helin, in la kala daadiyo oo la kala diro ciidanka mataqaana Soomaaliya. Wuxuu ka soo kici timay UK, Ingiriiska, London buu ka soo kici timay. Safar buu wuxuu ku soo maray, sida wararku ay sheegayaan, Etoobiya. Wuxuu ku soo nastay oo muddo uu soo joogay oo training lagu soo siiyey oo looga soo daray kaamiramaanno, mataqaanaa waxa weeye kuwo kale oo mataqaanaa saraakiil sare oo sirdoonna, dad badan mataqaanaa iyagoo ah ayaa waxaa looga soo diray magaalada Nairobi. Nairobi buu ku nastay Jamaal, Nairobi buu muddo joogay. Waxaa la soo siiyey training, waxaa laysa soo baray mataqaanaa dad badan oo dadkay wada howlgeli lahaayeen baa laysa soo baray. Mudduu Nairobi joogay. Nairobi diyaarad baa looga soo qaaday, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa laga soo dejiyey magaalada mataqaanaa Kismaayo. Waxaa soo dhoweeyey oo la wareegay ciidanka Kenya ee ATMIS loo yaqaano, ee sida sharci darrada dalkeenna ku jooga, ee saldhigoodu uu yahay magaalada Kismaayo.
Kuwaas ayaa mataqaanaa waxa weeye gacanta ku dhigay. Kuwaas ayaa gacanta ku dhigay, ayaa soo kaxeeyey, way soo gelbiyeen, xeryahooda ayay maalmo ku hayeen. Ciddii kala wareegi lahayd oo Al-Shabaab ah ayaa ballan mataqaanaa loo sameeyey. Gaari ay leeyihiin saraakiisha ugu sarsarraysa ee Al-Shabaab ayaa waxaa looga qaaday xerada mataqaanaa ATMIS ay ka degan tahay, mataqaanaa waxa weeye aeroboorka ee mataqaanaa waxa weeye ay ka degan yihiin mataqaanaa ciidanka ATMIS ayaa looga qaaday gaari waxa weeye ay leeyihiin saraakiisha ugu sarsarraysa ee Al-Shabaab. Waxaan idin tusinayaa asagoo Kismaayo ka sii dhammaanaya, eeriyada Kismaayo asagoo ka sii dhammaanaya ayaan idin rabaa inaan idin tuso oo idinla wadaago. Waxaan idin tusayaa asagoo Kismaayo ka sii dhammaanaya, markuu Kismaayo mataqaanaa ka sii dhammaaday. Haddaad maqashaan Al-Shabaab, waa cadowga, waa waxay cadowga Soomaaliyeed meesha ku diyaarsadeen. Ha mataqaanaa ha moogaanin, ha moogaanin. Soomaaliyow, Soomaaliyow, indhahaagu ma furan yihiin? Waxaannu u taagannahay har iyo hameyn difaaca dalkeenna. Kama caajisayno, kama cabsanayno, cidna u aaba yeeli mayno, cidna u joojin mayno. Alla ayaan ka cabsanaynaa. Kaas waa markuu mataqaanaa sii marayey duleedka Jilib, markuu sii marayey waa meel u jirta mataqaanaa saan malaynayo 100 iyo miyaa mise 85 kilomitir ilaa 90 kilomitir Kismaayo u jirta. Hameenkii markii laga qaaday oo uu mataqaanaa halkaas subaxdii barqadii uu joogo weeye. Waxaa halkaas mataqaanaa sii marinaya oo wada waa saraakiisha mataqaanaa waxa weye Al-Shabaab. Gawaari ay u soo direen iyo ciidan ay u soo direen. Gaarigaasi toos baa Jilib uga soo baxay, toos buu wuxuu u galay aeroboorka Kismaayo, dib buu wuxuu ugu noqday mataqaanaa waxa weeye meeshii mataqaanaa la rabay iyo ilaa iyo inta ay haystaan iyo halkaasuu mataqaanaa Jubbooyinka hoostaas Bu'aale halkaasuu mataqaanaa waxa weeye sii aaday. Waxaad rabtaan inaan rabaa inaan idiin sheego, Jamaal wuxuu haystaa baasaboor British ah. Al-Shabaabka uu u tegey iyo Al-Shabaabka uu warka ka soo duubayo waxaa ka mid ah oo madaxdoodu ay yihiin kuwa intaas oo milyan madaxooda ay saaran tahay, oo la yidhi intaas oo milyan baa madaxooda mataqaanaa waxa weeye la saaray. Ciddii keenta madaxooda intaasoo lacagay qaadanaysaa. Haddaysan Jamaal la soo dirin oo sirdoonka soo diray iyo Al-Shabaab aysan is ogayn oo aysan hal daaqad lacagta ka qaadan oo meesha ayaga aysan u joogin, sideebay ku dhici kartaa muwaadin mataqaanaa waxa weeye? Waxaan ognahay wariyaasha Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya jooga, weligeed ma dhicin weriye Soomaaliyeed intuu tago oo meelaha ay joogaan uu booqdo inuu war ka soo duubo. Weligeed iyo allaheed ma dhicin. Ujeeddada waxaan loo samaynayo hadda saacaddan loogu soo beegay, waxaan ognahay dowladdii uu mataqaanaa hoggaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee hadda muddada yar mataqaanaa waxa weeye ka sii maqan dalka, waxyaabaha noocan oo kale a lama samayn karin. Way ka hortegaysay, way ilaalinaysay. Waxa weeye Kenya waxaan ognahay oo dowladdu wax badan ku eedaysay inay Al-Shabaab la shaqeeyaan, inay Al-Shabaab qayb ka yihiin, Al-Shabaab in meesha lagu beero. Waxaan ognahay Ingiriiska xarumaha ugu waaweyn ee Soomaaliya uu ku leeyahay inuu Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo mataqaana eryadaas uu ku leeyahay. Waxani waa silsilad isku xiran, waa wax la rabo dalkeennu gumaysi in mataqaanaa buu ku jiraa. Gumaysi waxaan naqaanay ciidamo caddaana iyo waxa weeye Ingiriis iyo ay joogaanoo dadka webiga mataqaanaa dhiiqada la dhex dhigo oo koodhi laga qaado oo mataqaan dawlad aynaan ahayn, macnaha caalamka calankooda UN-ka uu ka lusho. Oo hadda waa la farsameeyey, waa iyadii oo la casriyeeyey oo farsamaysan oo technology ah baa dalkeennu ku jira. Haddaad moodaysid Soomaaliya inay xor tahay, ogaada Soomaaliyey, waxani waa global isku xidhan. Sideebay ku dhacday adiga oo mataqaanaa waxa weeye baasaboor Britisha haysta oo London ka soo tegey oo Addis Ababa toos mataqaanaa u soo maray oo toos mataqaana Nairobi u soo maray oo diyaarad ka soo raacay oo Kismaayo yimid, inaad Al-Shabaab mataqaanaa waxa weeye adigu aad Al-Shabaab u tagtid oo warar aad ka soo duubtid? Sideebay kuugu suurto gashay? Dad baan waxaan arkaya Soomaaliyeed oo dhahaya Jamaal waa qabyaaladaysta. Jamaal qabyaaladaysta ma ahan, qabiilna waxba kama oga, qabiilna shaqa kuma leh. Sababta uu qabyaaladda uga sheekaynayo ama qabyaaladda iskugu dhigayaa waxay tahay in uu ku dhuunto. Waa inaad fahmi kartaan, waa inaad fahmi kartaan. Jamaal qabyaaladaysta ma ahan. Qofkii yidhaahda Jamaal waa qabyaaladayste waa qof aan fakerin, meel sokana ka fakeraya. Jamaal qabyaaladayste ma ahan, qabiil waxba kama oga, umana danaynayo. Ogaadeen iyo Abgaal iyo Ugaar Saleemaan iyo mataqaanaa unta oori ah Soomaaliya joogtaiyo Soomaalida ah waa iskugu mid. Inuu gumeeyo, gumaysi qabsado, cadow la wareego, resource-igooda la qaato, maatacaanala laga dhigo, la isku diro, la isku hor keeno, la isku laayo, Cadowgu saasuu rabaa, asaguna cadowgu u shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan idin dhegaysiiyo oo aad mataqaanaa waxa wax yar idinka dhegaysiiyo bal BBC du.
Labadaas geed waa Xadka labada jubbooyin.
Oo jeedaan.
Xaggaas waa Jubbada Dhexe, xaggaasna waa Jubbada Hoose iyo Kismaayo.
Waxaa isweydiin mudan dowladdii Soomaaliya oo dowladdan macnaha ka horraysay waxyaabahan oo kale way ka hortegi jirtay. Kenya way ku cambaareen, macnaha way ku ciqaabi jirtay. Waxay aruurin jirtay Kenya gafafkeeda iyo khaladaadkeeda, caalamkay ku dacweyn jirtay, UN-kay ka dacweyn jirtay, international community ka dacweyn jirtay, mataqaana ururada Ururka Midowga Afrika ka dacweyn jirtay. Waxay macnaha caddaymo iyo mataqaana oo run ah ayay waxay soo bandhigi jirtay inaysan Al-Shabaab la dirirayn, ujeeddadu aysan Al-Shabaab ahayn, shacabka Soomaaliyeed ay xasuuqayso, bal in iyadu Al-Shabaab la shaqayso, inay sirdeennadoodu la shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya dadaal dheer bay mataqaanaa waxa weeye ku bixin jirtay. Soo garan maysaan? Anaa idinka qaban doona, ii kaadiya. Soo garan maysaan? Laakiin dowladdan hadda waxaa la malaynayaa inaysan Kenya ku falcelin karin. Dowladdii Farmaajo iyo dowladdan Xasan Sheekh, Kenya waa iskaga mid, Ingiriis waa iskaga mid, cadowga Soomaaliya oo dhan waa iskaga mid. Ii kaadiyaan idin idhi, billah calaykum, give me time. Aniga ilma oran isoo waca hadda. Wait baan idin idhi, suga. Soo maqli maysaan? Waxay Kenya la diriraysaa ama cadowga Soomaaliya uu la diriraya waa dowladnimada Soomaaliya. Ma ahan Xasan Sheikh, ma ahan Farmaajo iyo Xasan Sheikh inay kala jecel yihiin, ma ahan Deni iyo Axmed Madoobe iyo mataqaan Lafta Gareen iyo Faroole iyo Cali Warsame iyo Yuusuf iyo adiga iyo aniga inayna kala jecel yihiin. Waxa weerarka lagu hayo waa ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda, waa ummadda Soomaaliyeed cunsurkeeda, waa ummadda Soomaaliyeed resource-igeeda, waa ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda, waa ummadda Soomaaliyeed diinteeda. Waa mataqaana in layna gumaysto oo layna baaba'sado oo layna dacarsado baa la doonayaa. Cid ay kala jecel yihiin ma jirto. Marka waxa saacaddan hadda ay ugu soo beegeen ayaa waxay tahay, waxaa la rabaa, waxaa la doonayaa, waa tii dowladdii hore ay diyaarisay in mataqaana Midowga Afrika ciidamada ka jooga ee AMISOM la odhan jiray in laga saaro waddanka. Magacii waa iyada laga beddelay, ATMIS loo qabtay. Deadline baa loo sameeyey. This mataqaan December ayaa waxay tahay marka ugu dambaysa oo mataqaana waddanka, maya, 20 2 sana lagu daray, 2024, sorry, 2024 ayaa mataqaana waddanka ay ka baxayaan oo mataqaan deadline-ka ugu dambeeya waddanka inay ka baxaan ay tahay. Waxaa loo diyaariyey oo dowladdaani ay diyaarisay systemkii waddanka ay uga bixi lahaayeen, ciidamadeennuna waddanka ay ula wareegi lahaayeen. Okay, gumaysiga cadowga Soomaaliya, gumaysiga cadowga Soomaaliya, gumaysiga balaanka fogle waa Sarcad, Sarcad waa reer Sarcad. Soo garanaysaan? Gumaysiga mataqaana balaanka fogle ee waxaan Kenya iyo Imaaraad iyo waxaan adeegsanaya reer Sarcad, qorshahoodu ama balaankoodu waxaa ilaaliya oo danahooda ay ka hoos fushadaan oo ku dhex dhuuntaan oo ka dhex kalluumaystaan waa inay joogaan ciidamada ajnebiga ah. Waa inay joogaan, waa inay helaan ciidamo shisheeye oo ilaalinaya oo security-gooda ilaalinaya oo meelaha ay danaha ka fulinayaan iyo waxay kala weydaarinayaan iyo Al-Shabaabka dhaqaalaha loo gudbinayo iyo hubka la siinayo iyo sirdoonnada waddanka soo galayo hameenoo madow waddanka lagu sii dhex sii daynayo iyo mururufta iyo mararafta waddanka ka socota waxaa ilaalin karo. Mataqaanaa, waxay ka fiican tahay inay Soomaali keliya meesha joogaan. Waxay ay fulin lahaayeen markay Soomaali keliya meesha joogaan, 100% in ka badan baa u suurtoobaysa markay Midowga Afrika joogaan. Midowga Afrika lacagta lagu bixinayo, African Midowga Afrika lacagta siinayna, lacagta siinayna oo looloo diidayo inaan annagu ciidamo dhisanno oo naloo diidayo inay annaga toos xiriir nolola samaystaan. Waxa weeye waa inay qorsho ay waddanka ku gumaystaan oo waddanka ay ku sii joogaan oo danahooda guracan ay uga fuliyaan. Si danahooda guracan ay u fulaan, waa inay ka shaqeeyaan ciidamada AMISOM ama ATMIS hadda loo yaqaano inay waddanka sii joogaan. Si ay ciidamadaasi waddanka u sii joogaan, haddii waddankii nabadgelyo yahay, ciidankii xoogga mataqaan waddanka ay ku filan yihiin, waxa weeye Al-Shabaab ay tabartooda iska sii dhammaanayso, aan ognahay ay Al-Shabaab ka adag yihiin, reason iyo sabab ay waddanka ku sii joogaan ma lahan. Soo fahmi maysid? Waa in la sameeyaa oo la abaabulaa excuse ciidamadaasi waddanka ku sii joogi karaan. La yidhahdo Al-Shabaab waa kuwaasa, waa soo weerareen, magaaladaanay wax ka dileen, magaaladaanay weerar. Al-Shabaab hadda waxaad ogaataan waxay bilaabeen weerarro xoog leh inay bilaabaan. Waay waxaa la rabaa in la yidhahdo Al-Shabaab waa kuwaasa, dowladdu iskuma filnee, dowladdu iskuma filne, dowladda iskuma filnee, waa inay ciidamadani sii joogaan. Dowladdan la yidhahdo gadaal ka saxiixa, saxiixa, saxiixa. Hadda waxaa la rabaa in laga saxiixdo Wakhti aan limit lahayn oo hadhow limitka lagu darsan doono, sidii ciidamadii badda joogay oo dowladda intii logoyta hadda laga soo maray oo rafaad ahayd laga soo maray, ciidamadii ilaalinta mataqaan odhanaya burcabeedkaan la dirirayna oo aan limit lahayn, laakiin dowladdii hore iska saxiixday ayagoon wakhti la samayn oo ay dheheen, "Okay, date-ka annaga ku qoranayna, waxaan ka dhiganaynaa 2050-ka, 2070-ka haddaan rabno," oo dowladda Soomaaliya dadaal dheer iyo dagaal dheer kadib waxaasi la diiday, soconna waayeen, ay soo afjartay markay saaxiibo badan iyo culays badan iyo wakhti badan iyo dhaqaalo badan mataqaanaa waxa weeye ay gelisay. Way ku mahadsan yihiin. Okay, mayla socotaa? War mayla socotaan barnaamijkan? Maxayna u share garaynayn? War war war, maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo nafteennaan huraynaa, nafteennaan huraynaa, nafteennaan huraynaa. Naftood hurayaal baan nahay u diyaarsan dalkooda inay difaacdaan. Naftood hurayaal baan nahay dalkooda raba inay u difaacdaan oo khataraha u bareeraya. Fadlan nagu caawi inaad gudbisid barnaamijka. Fadlan nagu caawi inaad barnaamijka gudbisid. Fadlan nagu caawi. Naftayada waxaan u huraynaa inaan raadkayaga jiilashayada dambe aan raadkooda la tirtirin, inaan sharafkooda lagu xadgudbin, inaan la baabi'in, inaan la harasgarayn, inaan dhulka mataqaanaa waxa weeye la gelin, inaysan noqon kuwo laga xoog badnaado oo mataqaanaa waxa weeye laga adkaado oo meel la saaro. Fadlan gudbi barnaamijkan, nagala qayb qaado. Walaalayaal, gumaysiga dalkeenna gumaysi buu ku jiraa. No more gumaysi, no more colony, no more. Soo qora, soo qora, no more gumaysi soo qora. Waxaan idin dhegaysiinayaa talantaaliga, talantaaligay u shaqaynayaan gumaysigu, mataqaanaa talantaaliga shaqaalaha Soomaaliya ay soo dirsadeen. BBC baa idin dhegaysiinayaa. Fadlan no more soo qora. No more colony, no more gumaysi, no more colonize, no more soo qora, soo qora. Idima furin, idima furin. No more soo qora, soo qora. No more, no more soo qora.
Labadaas geed
Soo qora no more, no more, no more, no more, no more soo qora, no more.
Xaggaasna waa Jubbada Hoose.
No more soo qora, no more soo qora. BBC baa ina geynaya haddana. No more, no more, no more gumaysi, no more soo qora. Waryaaya, soo qora no more, no more soo qora. BBC baa ina geynaya haddana. BBC, BBC, BBC kumee? Igada, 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 igada. BBC baa ina geynayaa. BBC baa haddana ina dul geynayaa. BBC dan raba inaan idin dul geeyo ayadana. Bal BBC da, BBC da no more soo qora fadlan. No more, no more, no more, no more, no more. Maskaxdaada geli, geli. No more soo qora. Share, share, follow, like, share. YouTube meeshaan ma leh. YouTube lacag laga raadiye iyo thamanan qaliilan iyo mataqaanaa waxaas meeshaan ma taallo, waxaan ma taallo. Reality, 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 realistic baan nahay annaga. Soo dhawow bal BBC dana. Haye, BBC a.
Ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugid.
Intaadan BBC na ku dhegaysan, BBC du waa tee? Waa horta BBC du mataqaana waxay tahay? BBC du waa hay'ad ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska ama British ama UK, saa u taqaanidba. Wasaaradda arrimaha dibadda budgetkeeda ayaa mataqaanaa waxa weeye baa bixisa. Budgetkeeda waxaa bixisa wasaaradda arrimaha dibadda. Budgetka loogu talagalay bay qayb ka taha. Waxaa dhaqaalaha siiya waa shaqaale. Haddaad aragtay BBC da qof ka socda, waa shaqaale u shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska. Ayagaa waxay yihiin marka kuwa dowladda u shaqeeya ee shaqaale rayaday kala leeyihiin. Dhegayso, maqal, wax dhegayso, wax ogow, wax garo, wax fahan. Waa inaad fahantid. Dhegayso, BBC du waxaa iska leh, waxay fulisaa oo qabanaysaa wasaaradda arrimaha dibadda ee mataqaana Ingiriiska shaqadii loogu talagalay inay qabato. Qoloba waxbay qabataa, qoloba shaqa qayb bay leedahay. Qayb ka mid ah oo ah warbaahinta dadka waxay rabaan inay u sheegaan dadkooda, inay waddankooda cambaareeyaan, inay waddankooda isku diraan, inay dhibaatooyin ka geystaan, inay mataqaanaa warar ay mataqaanaa waxa weeye aan loo baahnayn inay sheegaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin xoogaga waddaniyiinta dalkooda difaacanaya. No more. Waxaa la rabaa in ciidanka Soomaaliya la suurad xumeeyo oo sharafta laga dilo oo karaamada laga dilo oo la bahdilo oo laga dhigo waxaan ciidan ahayn, wax dadka ayagu dhibaato ku ah, wax dadka dulsaar ku ah, wax dadka mataqaanaa dhibaataynaya aan loo baahnayn, si loo kala diro. Sidaad la socotaan, Ingiriisku waa waddankii yidhi ciidan Soomaaliya looma baahna. Haddii loo baahan yahana booliisaa loo baahan yahay. Haddii loo baahan yahana ciidanka Soomaaliya waa inaysan 20,000 dhaafin. Soo maqli maysaan? Soo maqli maysaan? Okay, BBC waa garanay. Dhacdooyin way dhacaan waddanka, dhacdooyin way ka dhacaan, khaladaad way ka dhacaan, meel walbay ka dhacaan. Maraykan bay ka dhacaan, Ingiriiskay ka dhacaan, Jarmal bay ka dhacaan, Soomaaliyay ka dhacaan, Kenyay ka dhacaan, Jabuuti bay ka dhacaan, Etoobiyay ka dhacaan, caalamkao dhan khaladaad way dhacaan. Ciidankaa sameeya, booliiskaa sameeya, qof caadiyaa sameeya, dhaqaatiirtaa samaysa, looyaradaa sameeya. Human baan nahay, humanka khaladaad way ka dhacaan. Waa garanay, waa ognahay. Maxay BBC du Intay tagtay, mataqaanaa, waxa weeye u tagtay Al-Shabaab, maxay uga hadli weyda dhibaatada ay Al-Shabaab suubiyaan? Maxay Al-Shabaab dhibaatada ay suubiyaan? Oo kani waaba hal xabbo oo qof ku dhacday, waaba xabad aan loo wadin oo si khada ah qof ugu dhacday. Ma aragteen BBC da oo Al-Shabaab dhibaatada ay dadkeenna ku hayso, yaa dadka ay ku hayso marna ka warramaya? Yaa arkay? War yaa arkay BBC oo ka hadlaysa, BBC oo ka hadlaysa dhibaatada Al-Shabaab ay dadka ku hayaan, dadkay qarxinayaan, kuway mataqaanaa waxa weeye dilayaan, kuway jeegada ka biraynayaan, kuway dhuunta ka biraynayaan, gabdhaha yaryarka ahay mataqaanaa ay kufsanayaan, gabdhaha yaryarka ahay mataqaanaa waxa weeye ayagoon da'doodii gaarin ay iska kaxaysanayaan, gabdhaha ay afar afarta iyo siddeed siddeedda u qabaan, waxa ay dhibaato dalka ku hayaan, beerihii waddankii beeraha lahaa oo dhan oo dadka laga soo qixiyey, markhaati baad ka ahaydeen. Xasan Sheekh markuu mataqaanaa safarkii ugu horreeyey uu ku aaday Baydhabo iyo uu ku tagay dhinacan mataqaanaa uu ku aaday, inuu intuu tegey dad mataqaanaa waxa weeye almost 1,000,700 people ka badan ah, inuu yidhi dadkaani waxay ka soo barakaceen, waxa weeye beerahoodii bay ka soo barakaceen. Dadkaani waxay ahayd dadkii beeralayda ahaa, beerahoodii bay ka soo barakaceen. Waxay uga soo barakaceenna waa Al-Shabaab dartiis. Yaa dhegaystay videoga? Hadda inaan soo diyaariye ahay waa ka xumaha inima soo diyaarin. Soo ma xusuusataan Al-Shabaab inay dadkoodii, dadkii beerahoodii ay baabi'iyeen oo beerihii waddanka ka baxayay mataqaana intay dadkii ka cayriyeen oo dileen si ay looga cararo aan waxba loo beerin? Maxay uga hadli waayeen Al-Shabaab? Maxay BBC maxaad uga hadli weydeen? BBC da iyo Jamaal isku meel bay ka yimaadeen. Waryaa, waa inaad fahantaan, BBC iyo Jamaal waa shaqaale u shaqaynaya cadowga Soomaaliya. BBC iyo Jamaal kulligood, kuwa ka shaqeeya BBC da iyo Jamaal, hal daaqad bay lacagta ka wada qaataan. Cadowga Soomaaliya u shaqaynayaan, qoloba shaqay qabanaysaa. Warkan BBC du markay sii daysay baa idin tusayaa.
Inta usoo dhufana tii saddexaad.
Waxay sii daysay BBC du 3 beri ka hor. Idhagaysta, 3 beri ka hor, 3 beri ka hor, 3 beri ka hor waa imise? Maanta bishu waxa weeye waa afar, 21-kii bisha ayaa BBC du warkan sii daysay. Jamaalna warkii hore wuxuu sii daayey 15-kii bisha. Labadaas midna laba fiirsada, waa laba hadal. Midna BBC mataqaana Al-Shabaab baa kor loogu qaadayaa oo waxaa leeyahay waa dad fiican, manhaj bay diyaariyaan, iskuullay leeyihiin, dadkay lacaga free ah u qaybiyaan, waxa weeye beeray sameeyaan, waxay sameeyaan mataqaanaa beeraha inay dib u hagaajiyaan. Soo maqal maysid? Waxa weeye waa dad fiican, waa dad wanaagsan, dadka mataqaanaa waa ayaga ka fiican waxay leeyihiin. Soo maqal maysid? Kana ciidankeennii baa lagu cambaaraynayaa oo hoos loogu dhigayaa oo lagu baabi'inayaa oo maqaamkii ciidankaa lagu duminayaa oo shacabkii iyo ciidankaa layska hor keenayaa. Waxaa laga dhigayaa ciidanku xaggee ka yimaadeen? Ciidanka Soomaaliya soo wiilasheennii, walaashay, walaalkay, saaxiibkay, dariskayga, ina adeerkay, magaaladayda, gobolkayga, waddankayga soo ma ahan? Soo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ma ahan? Soo wiilasheennii ma ahan? Soo walaalaheen ma ahan? Waxaa la doonayaa in annaga iyo walaalaheen iyo ciidankeennii innaga inoo shaqaynayey oo cadowga mataqaanaa ka hortegayey ayaa cadowgeennii wuxuu rabaa inuu innagii isku keendiro siduu inooga faa'iidaysto. Mayla socotaan? War mayla socotaan? Aryaa, mayla socotaan? Mayla socotaan? Mayla socotaan? Ma i fahanteen? Ma i fahanteen? No more colonize. Dowladda Soomaaliya maxaa laga rabaa? Khadkaan idiin furayaa. Shacabow, maxaa inala gudboon? Khadku waa idiin furan yahay, soo waca.
Ani ayadu bisa meesha waxaa la yidhahdaa isku dhegan.
Soo waca, soo waca, soo waca. Kuwa la waraysanayo oo ciidankooda cambaaraynaya oo balaayada ka warramaya, waa inaad digtoonaataan, waa inaad foojignaataan. Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, Xasan Shiikhow, hawl baa kuu taalla. Xasan Shiikhow, hawl baa kuu taalla, hurda kuuma taallo. Xasan Shiikhow, cadowga inaad face garaysid baa kuu taalla. Soo waca, telefoonku waa idiin furan yahay, telefoonku waa idiin furan yahay. Halo, assalaamu calaykum. War ma kaa qaban miyaa? Halow, halow. War waaba qabtay, maxaan dhacay? Answer. War ii kaadi. Okay, aan ku dheh, bal u kaadi. War hadhe, gaariguu ku xiran yahay inaan adoo waaba kaa qabtay. War bal u kaadi, maxaan dhacay? Waaba kaa qabtay, haddana waaba iska sii dhicin. Aga geel aan alla ku. Halo, halow, halow, salaamu calaykum.
Haddaan ku maqlaa, waa ku salaamo walaalka.
Waa kaa qaaday. Okay, bluetoothkaana ka xiray ii kaa. Halo walaalay, waa ku maqlayaa. May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa walaalkay.
Soo dhowow, toos baa barnaamijka ugu jirtaa, waa la socotaa dalkeenna weerarka lagu soo qaaday. Waa u jeedaa cadowga Soomaaliya, ciidamadeenni baa la bahdilayaa, Al-Shabaab baa mataqaanaa waxaa lalo kaga dhigayaa wax fiican. Horey u gal.
Walaalow, Hore u galo horta waa arkaynay, waxaa waay ciidamada in la bahdiyo waa wax loogu talagalay oo nimanka hadda maanta hawsha wato oo madax isku sheega ayaa ugu talagaleen. Waa fahansamaha, waa og tahay inuu Xasan hadda ka hor yiri afkiisa aan ka hayno annaga haddaan nahay dadka waxay dhahaan ciidan xoog laha la sameeyo, laakiin aniga ra'yigaas ma qabo. Asagaa yiri, waa ifahansamaha, marag dhagahaygaan ku maqlaayay, waa ifahansamaha hadalkaas inuu dhahay. Maantana tiyaa socota walaalkayo. Waxa waaye nin iska soo labistay oo dharka ciidanka iska soo gashtay ayaa laleeyahay waa ciidan. Marka bahdilkaas waa wax Soomaali loogu talagalay, waa fahamsamaha. Soomaali waxaa la rabaa iyada inay meesha iska qaado, dhulka iska qaado. Xaqiiqda markaan ka hadalno, ninka la dhahayo Jamaalna waa arkayay laba qofood oo intuu yidhi dad kalaan waraysan doonaa. Bal haya ka warrama, Al-Shabaab maxay idinku sameeyaan? Nimankia meesha taagtaagan yaa hadli kara? Adoo ujeeda kii xabadda kugu ridi lahaa ma hadli kartaa horta? Ilaahay marka laga baqaayo.
Maya, dadkaas wuxuu ka galay dembi buu ka gelayaa dad Soomaaliyeed oo abuse ku jira oo dhibaato ku jira oo dhibaato uu og yahay inuu ku jiro ayuu wuxuu rabaa si mataqaanaa waxa weeye khayru sharci ah inuu mataqaanaa waraysi aysan happy ku ahayn inuu ka qaado. Taasaaba dembi kale ah.
Haye, bal ka waran annagoo u wada jeedno, Ilaah baan kugu dhaarshay, kuye dadka ma dilaan, waa dadki dadka.
Maxaad ugu baaqaysaa dowladda Soomaaliya? Maxaad leedahay Xasan Sheikh oo aan dadka Soomaaliyeed wanaag badan uga fadhin?
Waxa waaye aniga waxaan odhan lahaa walaalkayo Xasanow, walaalow, waddanka u tur oo waddanka wax ka qabo oo nimankan uga oo Kenyaanka waddankii oo baabi'inaya, dadkii shacabka masaakiinta gumaadayo oo maxaa la dhihi jiray qalqarayaan oo maxaa la dhihi jiray soo adeegsaday ONLF, ninkan la dhahayo Axmed Madoobe. Haddii xaqiiqda laga hadlo, waxa waaye Xasanow, waddanka wax ka qabo. Haddaada ka qaban karina dee Ilaahay waxaan kaaga baryaan kor cimri sida ugu dhaqsaha badan inay geeri ku timaado. Ani taasaanba Ilaahay ka baryaaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalka. Xigaan jaaniska siinaya, guul baan ku rajaynaya. Halo, salaamu calaykum, assalaamu calaykum. Wareer balbalka aan ka furay bariikaada horta. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma la socotaa barnaamijka?
Liiwan iyo warsaatan fiican tahay.
Alxamdulilah, barnaamijka ma la socotaa?
Haa walaal, waa la socdaa, live waa daawanaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Hore u gal, hal daqiiqaad haysataa. Sidee u aragtaa in Al-Shabaabna la yidhaahdo waa wax fiican, la xayeysiiyo cadowga Soomaaliya, Ingiriiska laga soo diro dad, Kenya la soo mariyo, Kenya mataqaanaa waxa weeye Nairobi laga soo qaado, Kismaayo la keeno, Al-Shabaab sidaa loogu geeyo, kadibna mataqaanaa la yidhahdo Al-Shabaab waa wax fiican, ciidankeenni xoogga dalka Soomaaliyeedna loo cambaareeyo?
Wallaahi taas niyadjab weyn ayay noogu noqotaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Aniga markii uu muxuu ahaa Sheekh Jamaal uu ka hadlayay inay Shabaab wanaagsan tahay, inay dad fiican ay yihiin, markaasaa tuun iyo shaki igalayba. Waxaa isdhahayba aduu ninka ayaga uula jiraa nimankaas ula shaqeeya. Marka inuu ciidankeena uu bahdilo, uu banaha muxuu ahaa Sheekh oo asaga muxuu ahaa Sheekh shisheeye uu muxuu ahaa Sheekh oo buunbuuniyo, aadaa ugu xumaa. Taasna waxay noqonaysaa Soomaaliya inay dib u noqoto ciidanka ceeb weyn iyo fadeexad ay u geystaan reer galbeedka iyo muxuu ahaa Kenya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalka. Xigaan jaaniska siinaya. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijka gudbiya, ka qayb qaata, ka qayb qaata, ka qayb qaata. Dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay mataqaanaa waxa weeye ka jawaabto cadowga Soomaaliya iyo mataqaanaa waxa weeye baabi'inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, bahdilka iyo mataqaanaa sumcadilka argagixisada la rabo mataqaanaa in waxa weeye la create gareeyo oo kor loo soo qaado oo la dhiirigeliyo, in mataqaanaa waxa weeye ciidanka ay si cimri dheeraystaan ciidamada mataqaanaa Midowga Afrika ee ay cadowga Soomaaliyeed meesha dhaqaalaha ku siiyaan si ay danahooda guracan dalka uga fushadaan. Kuwaas waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay ka howlgasho muddadii loogu talagalayna waddanka ay kaga saarto. Ciidankeenna waxaa loo baahan yahay inay diyaar garoobaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shaqaa idiin taalla, shaqaa idiin taalla, dalka idinkaa iska leh. Inaad diyaar garowdaan, inaad diyaar garowdaan hameen iyo maalinba, inaad ogaataan waxa idinku hareeraysan, inaadnaan noqon kuwa bilaa information ah ee iska socdoo soo toosoo seexda, inaynaan noqon kuwa difaaca keliya ku jira ee cidda idinka soo horjeeda keliya madaxa ku haya. Aad ogaataan inay jiraan cadowyo dhinacyo badan leh oo warbaahin leh oo siyaasiyiin leh oo dhaqaale ku dhex jira oo qabiil mar adeegsanaya oo noocyo badan leh oo idinka mataqaanaa raba inay dhibaato inii geystaan. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, internetkaagu mataqaanaa waa daciif, waa daciif, waa daciif. Internetkaagu ma shaqaynayo, may maqlaysaa? Halow, walaalkaas mataqaanaa internetkiisa aad iyo aad daciif u ah. Bal mataqaan Hal mara kale mataqaanaa soo wacda. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, waan idin salaamay, waan idin salaamay kowdhe.
Haye.
Aad baan idin salaamaya adiga dadka Soomaaliya inta ku daawanaysaba. Fiidiyowgii haddeer aad soo daysay ee BBC du ka warramaysay waxaan dhegaystay oo anigu maalinta yoomal qiyaame lasoo xaadiraya Xasan Sheikh markuu madaxweynaha ahaa ee Farmaajo dowladdii ka horreysay 5 sano ka hor, Farmaajo ka hor, markuu Xasan Sheikh dowladda uu madaxweynaha ahaa, waktigaasaan anigu dhagahayga ku dhegaystay, ma garatay? Haddii haddeer lasoo update gareeyey.
Waa isagii oo kale. Ma ahan wax hal mar ay ka shaqeeyaan, waa wax mar iyo laba iyo saddex iyo afar. Hadda page-ka BBC da waa arki kartaan, 3 beri baa ka soo wareegatay markay soo geliyeen, waa arki kartaan. Waxaan waa wax mataqaanaa waxa ku soco.
Online bay kasoo dhigayaan, online bay kasoo dhigayaan.
Ka soo dhigi mayaane, waa haba Wax isku mid ah oo ah in waxaa isku mid ah shaqada la qabanayo in ciidanka Soomaaliya la sumcad xumeeyo.
30kii sano inay haysato.
Maalintaasna mid kaley sii daayeen, haddana mid kaley soo daayeen. Horay u gal adigu barnaamijka.
Haa, waxay wixii 30-ka sano dhibaatadiina soo haysatay baa laga wada dhigayaa, wax hadeer socdo, hadeer cusub laga dhigayaa si maaragtay danaha meeshan. Waxaad isu eegtaan ninka Jamaal la yidhaahdo markuu nimankii gafuurduubtaha wareysanayay, Xasan Sheekh wuxuu u orday Imaaraadka, Aadan Madoobe wuxuu u orday Kenya, muxuu ahaa sirdoonkii Soomaaliya muxuu ahaa shutdown laga dhigo, la baabi'iyey. Inta aynu dad kale oo cadow inagoo hoshisheeya aynu intaa daba calacalayno, waxaa wanaagsan Soomaaliya hadday caqli leedahay maafiyadan ina qabsatay horta inaynu marka hore iska nadiifino. Wallahi inaad dowladdaad wax ka sugaysaan ha sugina inuu Xasan Sheekh intuu wax idiin qabto. Waa adiga arkaya Axmed Madoobe dadka muxuu ku xasuuqayaa ilaa shalay ayaamahan oo dhan.
Maxaa ka dhacay ilaa shalay duleedka Kismaayo? Maxay tahay shacabka lagu xasuuqayo? Maxaad ka haysaa? Maxay tahay sababta loo xasuuqayo oo Axmed Madoobe uu u xasuuqayo shacabka asagu uu madaxweynaha u yahay, asagu uu xukumo, dadkii asagu la rabay inuu waxtar u geysto? Maxay tahay sababta u xasuuqayo?
Sababta u xasuuqaya waxa weeyaan waa sayal Falastiin. Waxa weeyaan dhulkii dadkii kama guurayaan haddaan la xasuuqin. Waxaa la rabaa dhulka inay ka guuraan. Dhulkii baa la gubayaa, guryihii baa la gubaya, tuulooyinkii baa la gubayaa, beerahoodii baa la gubayaa.
Xaggee dadka loo rarayaa?
Dadkii baa nolosha lagu jarjaraya, iyagoo nool baa la jarjarayaa.
Maxaa xaggee dadka loo raraya? Xaggee dadka loo rarayaa? Maxaa loo rarayaa?
Oo nin maanta ka warramaya wuxuu yidhi dadkiiba yaaba raraya, meelo geysanaya, waxna waa la laynaya, waxna way qaxayaan, way cararayaan oo duurkay galayaan sida ugaadha. Waxaa la rabaa inay meesha laga baneeyo. Dhulkana la rabaa greenka ah ee webigu ku meermeeraystay quruxda badan in la qaato. Waxaa la rabaa ciidamadan Kenya, waa arrimo wada socda arrimahan Kenya isagoo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh isagoo xafladii fadhiyo oo ku dhegdhegaya saa u dhundhunkanaya, muxuu ahaa, Uhuru Kenyatta ayaa diyaaraduhu rushaynayeen Gedo. Markaa Soomaaliya intaynu u tirinayno Imaaraad iyo u tirinayno, muxuu ahaa, Ingiriis oo waxaan ka dambeeyo oo gebigiisuba xitaa ninka Jamaal la yidhahdo Ingiriisku isagaa soo diray BBC dan iyo waxaan oo dhan way wada socdaan, waa la soo diray, waa wax la soo diray weeyaan. Aynu iska qabanno maafiyada Xamar haysata ee sirdoonkeenii 10-ka dowladood la tartamaysay baabi'isay. Sirdoonkii baa lagaa tirtiray, ciidankii baa loo soo jeestay. Waxaa la sameeyey ciidan sirdoon ahoo beenbeen ahoo kuwii xaraash qarana baa laga dhigay sirdoon oo ciidankii kale weeraraya maalin walba, oo lagu leeyahay maalin walba suuqay ku weerarayaan oo dadka baabuurta marinaya sidii AMISOM bay dadka xitaa shacabka baabuurta dusha ka marinayaan. Waxani waa filimaan waaweyn oo wada socota. Soomaaliya hadday caqli leedahay, maafiyada Muqdisho qabsatay iyo muxuu ahaa baarlamaanka tuugadaa dhinaca looga soo wada jeesto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal horta dowladda ha noo dambayso iyo hadda dowladda waa la doortay, way cusub tahay, waxay qabato iyo waxqabadkeedaan sugaynaa. 100kii maalmood weli ma dhammaysan. Maxaad ugu baaqaysaa dowladda Soomaaliya? BBC dan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwii madaxtooyada ilaalinayey, kuwii caasimadda ilaalinayey, kuwii difaacyada kaga jiray Al-Shabaab meelaha fogfog, wixii aan arkaynay oo mataqaanaa daraad u geysanayay meesha la yidhahdo Baxdo oo Mudug ka tirsan, oo Al-Shabaab intay mataqaanaa soo weerareen macaa gawaaridii qaraxyadooda iyo dadkii mataqaanaa ay soo adeegsadeen oo gawaarida qaraxa inay isku dhex qarxiyaan la rabay la qabqabtay, intii mataqaan dhibaatooyinkii mataqaana intaas geysanaya ciidanka hortaagan, waxaa la doonayaa in mataqaan la sumcad dilo. May maqlaysaa? Halo, war meeqa qofood baan ka qabtaa hadda? Bal ii kaadi, kalaan ka qabtaa. Gabadhaas waaba la xoog, waa lagu xoogay.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, ku soo dhawo barnaamijka, ma la socotaa?
Waa la socdaa, Liibano, maalin Jimcaha.
Hal daqiiqaad haysataa, horay u gal barnaamijka. Jamcuha ii dambeeya, maxaad jimcaysanaa? Dalkii waa la haystaa, horey u gal.
Insha Allah, insha Allah, maalin Jimcaha waa Qur'aanka aan akhrisanay. Ilaahay noo qabtay adowgan nagu soo weeraray. Waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, inta oo maarta inta si Falastiin marka naga dhigin, aniga lacag aan iska aruurina, ciidanka lacag aan siisane.
Jamaal iyo maarata BBC doona maarata mudaarada ka qaadna, bal saasa dhihi karaa. Intii waxa qori kartayna maaragtay baajista BBC da ilaa maal channelka Jamaalka soo hadlaya hala baloo garay. Waa ognahay Al-Shabaab inaan wax qabanaynin, waa ku warqabnaa, laakiin Soomaalida la baxdilaya. Soomaaliyey, jiifka aan ka kacnay, aan istaagnay, waddankan aan difaacnay, anagoo dhaqaale haysana waddanka gala gala Ingiriis aan ka qabsanay haddana waa.
Maxaad ugu baaqaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya?
Ciidanka dalka, ciidanka Soomaaliyeed walaalahay ay ku jiraan, qaraabada ay ku jiraan, waxaan leeyahay walaalayaalow, inta anaga dhaqaale idinka keenayo waddanka ka tagina, noo shaqeeya, noo shaqeeya, dadkiina difaaca, dadkiina wax u qabta. Haddaa hataa Madaxweyne Xasan Sheekh lacagta idin diido, anagaa lacag idin soo aruurinaya, bejegeena ka jarayna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalka xigaan jaaniska siinaya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkaas. Walaalka xigaan jaaniska siinaya. Halow, salaamu calaykum. Waa ka go'ay, waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka go'ay. Walaalkan ku celinayaa, walaalkan ku celinaya. Walaalkan waan awal waa la baadaan u malaynayaa, waa la xoogay. Waraaya page-kan ka soo mid noqda. Aad baan kuu salaamay. Wacalaykum asalaam. Waa ka xumahay, adoo hadalkii ku jiraa lagaa gooye. Horey u gal.
Dhib male walaal. Waxa weeyaan almuhiim, anigu waxaan odhan lahaa Soomaali hadday i maqlayso, dowladda bal dhinacna isha kaga haya. Anigu dowladda ma arko. Dadkii shalay lahaa maxay ahayd ee qabiilka ku awkacsanayay ee xoogga meesha ku qabsaday ee weli maynu maqal taasanaynu ka raysanay. Beesha caalamku hana soo gaadha dowlad dhahaysa baynu ka raysanay. Laakiin hadda meeshii waxaa la wareegtay qoladii odhan jirtay beesha caalamku hana soo gaadho, wax walba odhan jireen ayaa meeshii qabsatay oo maafiya ah. Way wada socotaa inuu Axmed Madoobe dadka xasuuqo, way wada socotaa inuu Jamaal muxuu ahaa waraysta gafuur duubtii, way wada socotaa BBC inay xumaanteenna soo fagto iyo ciidankeenna ku figaasto, way wada socotaa in maxay ahayd sirdoonkii la baabi'iyo, la tirtiro oo Imaaraad iyo la aada Yuhuud. Waxaan oo dhani way wada socotaa. Haddaba targetkeena 100-ka sane aad sugaysaan dowladda aad wax ka sugaysaan inay hagaagtana waa 100-ka maalmood ay idinku xididaysanayso. 100-ka bisha aad ka sugaysaan, 100-ka maalmood waa 100-ka ay idinku sii xididaysanayso maafiyadii iyo Xalane iyo tuugadii oo wada socota iyo ciidamadii oo la kala furfuray iyo muxuu ahaaye iyadoo laynoo sii dhammaystiray. AMISOMna waxaa la rabaa inayna waddanka ka bixin, waxaa la rabaa inay sii in maaragtay dib loogu jadiidiyo, waxaa la rabaa inaan dhaqaalihii la saamixin, lacagtii dayn cafintii laynaga cafiyin, waxaa la rabaa xitaa muxuu ahaa xisaabiyihii muxuu ahaa bangiga, muxuu ahaa wasiirkii bangiga. Waad arkaysaan maalintii dhaweyd hadalkiisii hore, fiidiyowgiisii hore maalintii hore uu ku hadlay, uu yihi 6da bilooda soo socota waan haynaa mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha, iyo maalinta dhaweyd hadalku ku hadlay waa kala laba. Wasiirkii wanaagsanaa ee bangiga inoo hayay magaciisii waaba iga baxaya, waa cadhaysanahay.
Waxaa la yidhahdaa Bayle, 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 Bayle.
Bayle fiidiyowgiisii dambe ee uu maalin afraad ka hadlayay iyo kii hore waa kala laba nooc. Waad arkaysaa dadka dhuuntaa wax lagaga wada hayaa, dadkii waa wada bahdilan yihiin. Muxuu ahaaye Cabdi Guuleed baa bahdilan, ninkii hadallada caddaa ee markuu Kenya u hajabayaanu jiridhicoon jirnay, muxuu ahaaye Dube, wasiir Dubbaa bahdilan, wasiir Dube waa bahdilan yahay, raggii wadaxiinyaha cadcadaa waa bahdilan yihiin.
Dube,
Dalkii waa la cadow baa soo figaastay. Waxaan maqlayay hadda cusbitaalkii laga xidhay Imaaraadku ay dadka ku sumayn jireen kiibay haddana hadeer furayaan. Xiradii Jordan bay furayaan ay ciidamada ku tababaran jireen, ciidankeennii baa meesha laga saaraya. Waxaasoo dhan isu geegeeya. Ninkii dowlad sugayowna wallaahi adigayba kuu taallaaba. Anigu waxaan iska dhigaa hadeerto sidii wax waalan. Maalintii dowladnimadoodii god ku dhacday aan arkay Mahad Salaad oo loo dhiibay muxuu ahaa sirdoonkii, Mahad Salaad oo ka tirsan qolyihii la xayeysiinayay. Waa ninkii uu xayeysiinayay Jamaal, ninkii lalahaa waxay wada shaqeeyaan Mahad Salaad, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaan iska dhigdhigaa sidii wax wax u dhiman yihiin, sidii wax wax u dhiman yihiin oo irbadi ku mudan tahay baan iska dhigaa iminkaan dowlad iyo daltoona lahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dal iyo dowladba inaad yeelatid mar aan fogeyn. Haddana mataqaanaa waxa weeye sharafkiiyo karaamadii waa inaan u dagaalanno. Guul iyo gobonnimo aan kuu rajaynaya. Walaalka xigaan jaaniska siinaya. Aad baad u mahadsan tahay walaashaas, aad bay u mahadsan tahay. Guul iyo gobonnimo dhammaantiin waa mahadsan tihiin, waa idiin mahad celinayaa. Waxaan mataqaanaa si gooniya ugu mahad celinayaa mataqaanaa waxa weeye Cawil Cali Xaashi, thank you so much. Qofka mataqaan ninkaas aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan follow dhaha, like dhaha, share dhaha, ka qayb qaata mataqaanaa waxa weeye difaaca dalkiina. Annagu lacag inima weydiisan, kuraas inima weydiisan, magac inima weydiisan, mansab ini kama doonayno, wax kale ini kama rabno, ujeeddo kale ini kama lihin, cadow uma shaqayno. Inaan sharafkiinna iyo diintiinna iyo karaamadiinna iyo ummadnimadeenna Aan idhaahdee na weeye, tiinna ma ahan, teenna weeye. Inaan wada ilaashanno, difaacanno oo aan mataqaana ka shaqayno unbaan u taagannahay. Waxaannu halisyo badan iyo khatare mataqaana u jiiraynaa oo aannu u wajahaynaa oo ugu adkaysanaynaa inaan dal iyo dad iyo diinteenna intaba mataqana inaan difaacanno weeye. Waa inaan cadowga mataqaana annaga iskaga keen dhigaya inta ina afuufo raba inuu idin liqo oo caloosha ina gashto, waa inaan iska garan karnaa. Waa inaan ogaan karnaa gumaysigii hore inuu isbeddelay, noocu isu beddelay, midabkiisa, suu u shaqeeyo, cidda u shaqaynaysa, wuxuu ka shaqaynayo, wuxuu qabanayo, ujeeddooyinkiisa. Waa inaan dul istaagnaa, waa inaan indhaha ku haynaa, waa inaan ogaannaa, kana hortagnaa, kana diyaar garownaa, iskana celinnaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, sharafkiinna difaacda, ummadnimadiinna difaacda, karaamadiinna difaacda, diintiinna difaacda, caqligiinna difaacda, war ummadnimadiinna difaacda. Ka hortaga, iska ilaaliya kuwa beenta ah oo inta qabyaalad mataqaanaa iskugu keen waxeeya. Rooblaa ka mid ah, Jamaal baa ka mid ah. Rooble waa qabyaaladiisti, qof aan ka yeelayo ma jiro. Rooble qabyaaladaysta maahan, anaa idin dhahaya. Qabyaaladda waa wax lagu dhuumanayo. War waa lagu awrkacsanayaa, war way ku dhuumanayaan. Den ninka la yidhahda Deni iyo Axmed Madoobe qabiil waxba uma hayaan, qabiilkooda waxba uma hayaan, qabyaaladaysta ma ahan, way ku dhuumanayaan. Waa inaan fahanaa, war waa inaa fahantaan. Markay meelay ku baxsadaan waayaan oo waa kuwa khaa'inu wadaniinta, khaa'inu wadaniinta, khaa'inu wadaniinta, cadowga u shaqeeya, Imaaraadka u shaqeeya, Ingiriiska u shaqeeya, reer galbeedka u shaqeeya, Kenyaatiga u shaqeeya, Itoobiyaanka u shaqeeya, balaayada u shaqeeya. Markii la yidhaahdo, markay meelay ku gabadaan waayaan bay waxay leeyihin: "Tollaayo yaa reer hebela, reer hebel baa loo dan leeyahay, tollaayo yaa reer hebela." Waa inaad caqliga ka fahmi kartaan, waa inaad maskaxdiinna fahmi kartaa. Nimankani qabyaaladaystayaal ma ahan, nimankani qabiil uma shaqeeyaan, nimankani qabiil keer ma siiyaan, nimankani qabiilkooda iyo qabaa'ilada kale waa iskugu mid reality-ga markay mataqaanaa waxa weeye ay tahay. Laakiin maxay samaynayaan? Markay meelay ku gabadaan waayaan oo ay fashilmi rabaan ayaa mataqaanaa waana kaartooyin cadowga ay u sheegayaan. Waxaani waa kaartooyin mataqaanaa cadowga ay sheegayaan. Waxaani waa hadallo ay soo mingurinayaan mataqaanaa waxa weeye sirdoonnada caalamiga ah. Al-Shabaabka aad maqlaysaan waa sirdoonno cadowga Soomaaliya u shaqeeya. Markaan idiin soo koobo oo si kooban idinkugu shaqeeyo, waa sirdoonno u shaqeeya cadowga Soomaaliya. Meesha waxay u joogaan in Soomaaliya dhiiggeeda, maalkeeda, sharafkeeda, hantideeda, mataqaana resource-igeeda lagu xalaalaysto bay meesha u joogaan. War intaasay meesha u joogaan. War cadowgay u shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa ninka Jamaal la yidhaahdo in ninkaas la qabto. Ninkaasi waa in maxkamad la soo taago. Ninkaasi waa in laga daba tago. Ninkaasi waa in mataqaanaa waxa weeye ninkaas laga howlgalo. Dowladda Soomaaliya dadka la xasuuqayo ee lagu xasuuqayo Kismaayo duleedkeeda ee Kenyaatiguna ay dhinac ka xasuuqayaan, war dadka maxaa lagu xasuuqayaa laftirkooda? Waa in dowladda ay wax ka tidhaahdo. Ra'iisul wasaaraha cusub ee insha Allah berri la ansixin doono, waxaan u rajaynayaa codka kalsoonida inuu helo baan u rajaynayaa. Mudane Xamsow, ra'iisul wasaarow, war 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 dadka uu xasuuqaya Axmed Madoobe, waxaasi sharaf ma ahan. War waxaasi gobonnimo ma ahan. War waxaasi mataqaana ma ahan wax Soomaali mataqaana dhaqankeeda ma ahan. War dad adigu aad madax u tihiin in la xasuuqo ceeb bay idinku tahay. War dadku waa ehel, war dadku waa walaalo. War dad dhul mataqaana la kala qaadanayo iyo Soomaali dhul kale ma jirto. War qof walba markii nabadgelyo la helo oo qaran la helo, qof walba meeshuu rabuu degi karaa, qof walba meeshuu rabuu joogi karaa, qof walba meeshuu rabuu ka shaqaysan karaa. War wax been ah oo mataqaana aan macno lahayn oo dadkeen iyo dalkeennana aan u fiicnayn oo aakhiradeenna u fiicnayn, war yaan laga shaqaynin, war ha laga hortago. War waxaan rabaa inaan idhaahdo beesha Ogaadeen ee Axmed Madoobe uu ka soo jeedo, iga raalli ahaado haddaan magac sheego. War Axmed Madoobe wuxuu wada ka hadla. War Axmed Madoobe wuxuu raba naqdiya. War Axmed Madoobe wuxuu wada joojiya. War wuxuu wada wax sumcad fiican ma ahan. War wax magaciinna u fiican ma ahan. War wax aakhirada iyo adduun mataqaana inoo fiican ma ahan. War wax karaamada u fiican ma ahan. War wax soomaalinimada u fiican ma ahan. War wax ehelnimada u fiican ma ahan. War Axmed Madoobe wax uu wada wax fiican ma ahan. War Axmedoobe wuxuu wada hala joojiyo. War dadka masaakiinta ah ee birmagede ah ee maxasta ee dumarka ee carruurta ee la dilayo oo guryaha laga gubayo oo mataqaana sida xun loola dhaqmayo, war waxaasi wax gobonnimo ah ma ahan. War waxaasi mataqaana waa dulmi. War dulmiga qofka samaynaya midka lagu samaynaya midna uma fiicna. War hoy, anigu waa idiin sheegaya, walaalkiin baan nahay, ehelkiin baan nahay, Soomaali baan nahay, walaalaan nahay. Waxaasi wax dalkeenna u fiican ma ahan, wax karaamadeenna u fiican ma ahan, wax jiritaankeenna u fiican ma ahan. War ninkaas waxa uu wado wax fiican ma ahan. Dulmiga mataqaana Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan", fitna ka dhowrsada, "wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minhum khaasa."
War fidno aan asiimayn midkii keligii sameeyey mataqaanaa waxa weeye ka dhowrsada. War fidnadu waa in wada camimaysaa, war inaan ka dhowrsanno weeye. War Axmed Madoobe waxa uu samaynayo, dadka masaakiinta la laynayo oo la baabi'inayo oo la xasuuqayo oo inma daawadsiin karo. Fiidiyoyaasha iyo waxaan hayo waxaan idin daawadsiin karo ma ahan. Laa ilaaha ila Allah. War waxaas mataqaanaa gobonnimo ma ahan. War waddankeenni waa lagu soo duulay, si xun baa dadkii mataqaana la iskugu dirayaa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ليبا.
Soo dhowow, toos baad mataqaan live-ka ugu jirtaa. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye ciidamada mataqaanaa waxa weeye Al-Shabaab ee Jamaal uu xayeysiinayo iyo cadowga Soomaaliya oo la leeyahay mataqaanaa waxa weeye ciidamada xoogga dalka kuma filna waddanka, ha sii joogeen ciidamada ajnabiga ah, iyo BBC da ayana dhinaceeda ka wadda mataqaanaa inay cambaarayso, bahdisho oo ay fadeexadayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ku soo dhowow.
Liibaan, waa idin wada salaamay. Ummadda Soomaaliyeed say u dhan tahay, idinkoo dhan waa idin wada salaamay. Waxaan leeyahay, waxaa ka hadlayseen baa tiri ninkaasoo u samaynaya Al-Shabaab xayeysiinaya iyo
Horey u gal, taasaan ka hadlaynaa, iyo BBC da oo iyaduna mataqaanaa waxa weeye sidaas oo kale barnaamij taxano ah oo macnaha isdhinac socda oo parallel ah mataqaanaa, oo ayana la raba in ciidanka xoogga lagu bahdilo oo laga dhigo kuwo mataqaanaa waxa weye dhibaato dalka ku ah.
Ummadda Soomaaliyeed waa idin wada salaamay. Walaalayaalow, horta waa u jeedaan maaragtay BBC iyo horta waa maaragtay lax walba shilalka isdhigtaa laysku lagu qalaa. Waxaan ka xumahay ninka Soomaaliyeed oo maaragtay loo soo dhiibay waxa mawduuca Al-Shabaab. Horta sideedaba Al-Shabaab waa mashruuc dadka lagu baabi'inayo Soomaaliyeed oo sidiisaba lagu baabi'inayo, waa mashruuc weeye. Marka waa business mashruuc ah oo annagana dadkeena lagu xasuuqayo, maaragtay, dadna lagu maalgelinayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaali, horta ninko waxaan leeyahay warkaagii wax waxaas kuu shaqaynaya maaha. Soomaali laguna wada arag waxaad qaadaysaana ma jirto. Ciidamada Soomaaliyeedna waa libaaxyadii Afrika. Al-Shabaab na waxaa idhi melagoodii baa galay, leecesantii masiyo good madax shabeelleeftay melageedii baa galay baan leeyahay. Al-Shabaab melagoodii baa galay, libaaxyaha meesha u farfadhiya warkiisa iyo maaragtay Jenaraal Foorku waxa ay soo taxtaxeenna. Soomaaliyay, malaayiin baa meelaha ku joogtaan, wax wada bartay, waxna wada baakiya, bannaanka soo dhiga ninka, dacweeya, shaqaha laga qabto. Waa in shaqa ninkaa laga qabtaan leeyahay, shaqa waa in laga qabto. Gacmuhu ha idin go'een haddaydinaan ninkaa iyo Jenaraal Foorba shaqo ka qaban oo aydinaan dacweyn. Ma fahamtay? Ciidamadana waxaa leeyahay waxaas waxay idinka qaadayaan ma jiro. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay mas-uuliyad kitaabku ku qabay, kitaabku ha qabto. Hadduusan ninka nimanka maaragtay usoo dhiibay ninku, waxaan maqlay, waa maqlayay hadda adigoo ka sheekaynaya, halkaasuu soo maray, halkaasuu soo maray, halkaasuu soo maray, Kismaayo soo maray. Axmed muxuu meesha u fadhiyaa? Xasan Sheekh ma Axmed Madoobe oo kalaa muxuu meesha? Madaxweyne, waa ku jecelahay, waa ku dooranay, adigaa nasiib Ilaahay kuu siiyey laba jeer. Madaxweyne, dadkan la xasuuqayo oo masaakiinta iyo Al-Shabaabta nala ku naaxinayo oo la buunbuuminayo oo dhallinyaradii lama war ma inayna gablamiyaan oo na baabiyaan oo waddanka naga raraan bay rabaan. War ciid annagu AMISOM iyo dooni mayno, ciidamada yadaa nagu filan, cid aanu doonayna ma jirto. Waddanka iyagana ha naloo ka baxo, gumaysina taba ma doonayno, dooni mayno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan war isxoreeya, waa laydin gumaysi baa gacanta inoogu jiray. Xasan Sheekh, qalinkaagaa nala ku gumaysanayaa, naga dulqaad baanu leenahay. Bilaa caleyk, annaga hadda aan noo tegin intaad suurto 2 maal 4 maalmood meelaha noogu suuruna, marna Israa'iil buu jiraa ayaana la odhan. Mideeda kale, ra'iisal wasaarahan uu wato oo uu soo doortay oo double agencyga, waxaan leenahay haddaadan Geda wax ka qaban, Geda haddaadan iyo Axmed Madoobe ina adeerkaaya haddaadan waxba ka qabanaynin, waxaan leeyahay xildhibaanadow, awar baanu idiin ciil qabnay, afar afar baanu idin muxuu ahaa idiin akriyaynaa, habaar baanu saa idinku liqaynaa, inkaartayadaana idinka soo baxaysa. Anigu adigu waxaad leedahay hala ansixiyo, anigu waxaan leeyahay yaan la ansixinin, xilka ha loo diido, ha la tuuro ninka cirka u diraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaanaan jaaniska siinaya mataqaanaa hal mara. Guul baan kuu rajaynayaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, salaamu calaykum. Toos baad ugu jirtaa barnaamijka, ma la socotaa? Waa ka go'ay walaalkaas, waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ku soo noqday. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Liibaan, adiga daawadayaashaba waa idin salaamayaa.
Salaamullaahi, waa kaa qaadnay. Barnaamijka haddaad la socotid, horay u gal. Waxaan ka hadlaynay mataqaanaa xayeysiinta loo samaynaya Al-Shabaab iyo waxaa la yidhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo BBC du ay u soo dhiiradhaansatay. Awalna sumcad xumayn jirtay, haddana ku sii mataqaanaa waxa weeye wadda inay sumcad xumayso oo ciidankii la bahdilo oo ciidankii shacabka mataqaanaa.
Walaalow Aliyow, laba waxba waa ka hadlaya Liibaanow. Arrinka Gada ka dhacay muxuu horta ku saabsan yahay? Waxba kalama socdo arrinka, inay fahansiisid baan u baahana.
Markaa warka soo dhegaysataan kadib isoo waca. Qof warka aan soo dhegaysan anugu explain mataqaana maare uma hayo. Okay, qof aan mataqaana waxaan may maqlaysaa? Barnaamijka soo dhegayso, hadhow isoo wac fadlan, hadhow soo wac. Ha isoo wicin adigoo barnaamijka mataqaana wax way soo dhegaysan, adoon la socon barnaamijka see isoo wacaysaa? Ha isoo wicin. War yaa Ilaahay garanaayo, ii kaadiya, mataqaana ha i wareerinina. Barnaamijka qofkii la socday baa isoo wici karaa. Qof aan barnaamijka la socon soo isoo wacayaa? Fadlan, qofkii barnaamijka la socday mataqaana ha isoo waca, ha ka qayb qaato. Laakiin qof aan barnaamijka la socon seebuu isoo wacaya? Muxuu ka hadlaya hadduusan barnaamijka la socon? Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka ma la socotay? Yaa asalaamu calaykum, halo.
Asalaamu calaykum.
Haa maama, barnaamijka ma la socotaa?
Haa, waa la socdaa.
Horay u gal, horay u gal.
Waan idin salaamayaa adiga iyo bulshada meesha ku jirtaba kolka hore.
Horay u gal, salaamullah.
Horta jarnaalka meeshan, janaalkan Arnaal Four, boqoladana waynu naqaanaa, laakiin ninka Jamaal la yidhaah bana yar taariikhsi dib kugu celi intaan kala soconay hadda.
Ku soco.
Ninkani dagaalkii Tigreega, markuu Tigreegu dagaalamayay buu la socday.
Waa gar.
Buurta maalinta u dambaysay ee Tigreega la celinaya noqda lalahaa Ardasooba inay gubata ma rabnee, Xamar baa laga soo dhisay sheekada filimku ahaa. Maalinkaa buurtii markuu Abiy Axmed dirays ka xidhay uu dagaalka qaaday, isagoo Abiy Axmed furinta hore ku jiray, yaa laba buurood isu soo dhowri yay Jamaal iyo Abiy Axmed kala saarnaayeen labadaba. Janaalka waxaa laga soo daayey aan ka daawanay.
Channel waa garta.
Markii aan Abiy Axmed Algasiira soo daysay oo waday Abiy Axmed, isagana Jarlafool buu kasoo gelayay. Isku maalin bay soo wada galeen labaduba waa daawanay. Wuu tilmaamaya wa kuwaa ciidankii Abiy la socday, isagaa afkiisa kala ahaa.
Waa garta, cajiib cajiib.
Markii dagaalkii Tigreegu dib loo joojiyey, waxoogaa buu yar qarsoomay. Ma Tigreeg intuu soo wareegayuu soo noqonayay bay ahayd. Nairobi buu yimid, waxoogaa bay sheekadu si yar dantay dhowr bilooda kabacdi. Maalinkuu Nairobi kasoo duulayay diyaarad buu soo raacay, isagoo diyaaradda fuusha buleef soo galay.
Waa garta.
Waan wada daawanayna diyaaraddii uu soo geliyey, sawirkii, wixii oo dhan. Maalintii fara la doortay bay ahayd ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintii ka dambeysay waan yaabno, waxaan nidhi ninkan awalba Xamar muuna imanayna, muxuu maanta soo doonay? Annagoo xaguu ku socdaalo oo dee qoladiisii iyo qoladii maxay ahayd kuwii waddanka laga mamnuucay ee maxkamadda la saaray ee hay-adihii magaca lahaa iyo kuwaabu la socdaayo.
Sahan, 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 mataqaanaa waxa la socdaa.
Sahan group la socdaayo, Xamar bay ku socdaa sheekadu say ahayd. Unbuu 2 cisho kadib iyo 4 cisho kadib waxay mooye unbuu haddana halkan waa xuduudiyo, halkanina waa jibada hoose, halkanina waa jibada dhexe la soo galay.
Waa garta, cajiib.
Waan yaabnay.
Cajiib.
Maalinkii ku xigtayna waa kii qadaday noo soo bandhigay.
Waa garta.
Hilib ari, caano xoolaa weel ku jira, cambihii, babaygii, muuskii ayo qudraddii waddankeena ka baxayso, hilib adhina dhex yaallo, dhiil weyn oo caaniina dhex yaallo, waa kii noo soo dhigay.
Cajiib, cajiib.
Ee waddanku waa barwaaqo, noloshanaa lagu nool yahay. Al-Shabaab dhexdeeda inoo soo xayeysiiye.
Waa garta.
Message buu diraya ninkaasi dhallinyarada Soomaaliyeed meesha cuntadaasi taallo ee dadkaasi ku nool yahay inuu u xiisaan oo lasoo galu doonaya.
Waa gartay. Waxaad leedahay haddii mataqaanaa waxa weeye uu ka soo kacay Ingiriiska, Kenya mataqaanaa uu soo maray Xamar, mataqaanaa Kismaayo, mataqaanaa uu yimid Kismaayo ka soo degay, ma waxaad leedahay Kenya iyo mataqaanaa Ingiriiska iyo kooxdii aan ogeyn ee awalba basaasiinta mataqaanaa Soomaaliya ahayd ee maxkamadda Soomaaliya ay ku xukuntay mataqaanaa dhowrka sano, 5ta sano xariga aan ognahay, ninka mataqaanaa waxa weeye caddaanka ah ee Maraykan iyo Kanadiyaan labadaba lagu sheego, Ma waxaad leedahay tiimkaas Sahan mataqaanaa buu ka tirsan yahay?
Sahan Group buu ka tirsan yahay. Ninkaasi Maraykan ma aha, wuxuu haystaa dhalasho Ingiriisa iyo dhalasho Canada buu haystaa ninkaasi, anaa ku aqaano.
Waa garta.
Waa isku group. Midka kale, Jamaal, cajalad uu leeyahoon dhegaystay maanta, wuxuu yidhi hadda ma bilaabin sheekada ee waxaan bilaabay buu yidhi 2008-dii, waa xilligii Al-Shabaab la asaasay.
Waa garta.
Ilaa 2008-dii waan waraysan jiray, waana iman jiray buu yidhi.
Waa garta.
Dee hadduu iman jirin, waraysan jiray, cajaladaha dee goor dubaynaana qorba meelaha soo gelin jiray, isagoo la fadhiya inoomuna soo duubi jiray, ma aynaan arag.
Sideebay ku dhacday in mataqaanaa waxa weeye Al-Shabaab oo aan ognahay madaxdooda qayb ka mid ah in ay mataqaan lacag kor saaran tahay oo caalamku ay raadinayaan oo terrorist loo aqoonsan yahay, in uu intuu si caadiya u tago oo caadi Nairobi uga soo baxo oo caadi Ingiriiska uga soo baxo, inuu dhex fadhiisto, la soo warramo, haddana meeshuu rabo iska maro, sidee bay ku dhici kartaa?
Hadal uu leeyahay oon saaka dhagaysto sheekadaas ku jirtaa, wuxuu yidhi ma taqaanaa, 5 milyan inay madaxiisa saaran tahay inaad u tagtaa ma fududa buu yidhi.
Waa garta.
Laakiin waxay ku dhacday buu yidhi, waa inay ku aaminsan yihiin inaadan dhibaato u geysanayn oo lacag dhaafsiisanayn, oo ku aaminaan inaadan waxba yeelayn. Ku aaminaan maxay tahay? Dee inaad la mid tahay ood iyaga ka mid tahay. Maadaama aamineen, dee qofkay aaminaan waa qof iyaga ka mid a, laakiin qof wax yeelaya ama see nahow dee dadkay cadowga u arkayaan uma tegi karo.
Ma la odhan karaa kuwa madaxooda lacagta saaraya iyo ayaga laftirkoodu, Al-Shabaabka kuway u shaqeeyaan iyo Jamaal kuwa u shaqeeya iyo kuwa Al-Shabaabka u shaqeeyaan ayaa hal dad ah, hal daaqaday lacagta ka wada qaataan, hal boos baa xukuma, booskoodii baana soo diray oo Jamaal dhahay orod u tag?
Taasi wax qarsoon ma aha. Sheekadu markay bilaabmaysay, ninka la yidhaahdo Bayla inoo sheego yidhi Soomaaliya waa mashruuc nin waliba shilinka ku shubto. Hees bay ku baxday cajalada, waa la heli karaa haddii la raadiyo. Al-Shabaab iskama bilaabanina, waa mashruuc horta la sameeyey. Waddankeennan joogno, dowladda xubin kamidaana afkeeda ka qirtay, waanad la socotaa. Annagaa beernay, laakiin way nagu daba dheeraadeen.
Waa garta.
Siday doonay kolkii hore sidii in loo adeegsado la rabay si aan ahayn bay hadda u fideen.
Waa garta.
Waxaan waa la beeray, waana la sameeyey, waxba ayaan kolba shaar loo gelinin. Dad baa sameeyey, dad baa maalgeliya. Xaggay hubka ka keenaan? Xaggay dareyska ka keenaan? Dareyska u dambeeya dowladda Soomaaliya loo keenay bay xidhan yihiin, kuwii maalinta dhaweytoola baxda lagu laayay daawanayna.
Maya, dareeska dowladda ma ahana, waa darees ayaga gooni ah u soo dega oo loo keeno oo airborada mataqaan.
Isku nooc weeye, isku nooc weeye. Qoladan kasoo gadano ba iyagana ka gata.
Waa garta.
Qolada inagu warshado sameeya hadda ma hayno warshadaheeni.
Waa saas.
Waa kii la bilaqaystee dowladaha shisheeye laga gatay.
Absolutely.
Been maaha. Warshadaheenii waxay Tanzania iyo Uganda iyo Zambia ay ku wada rakiban yihiin.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Barnaamijka waa soo gebagabaynayaa. Maxaad ka odhanaysaa dadka lagu xasuuqayo magaalada Kismaayo duleedkeeda, dad masaakiin ah, maxas ah, tuulooyin iyo baadiye iska jooga? Axmed Madoobe dadkii asagu uu xukumay, waxaa lagu yaqaano qofka dadka uu xukumo inuu noloshooda, caafimaadkooda, dhaqaalahooda, horumarkooda uu ka shaqeeyo. Sidee u aragtaa dad masaakiin oo asagu uu xukumo oo masaakiin ah oo mataqaanaa macno aan mataqaanaa hadda ay u samaynaysa aysan jirin in la xasuuqo? See u aragtaa?
Horta waa khalad, waana dembi, waana criminal, waana la iskula xisaabtamaya akhriya adduunkana. Maanta hadday saacu siiyey, maalinuu ka hiilin baa jiri doonta insha Allah. Laakiin waxaan arkaynaa caqli xumada dadka laga dhaadhicinayo. Shacab baa islaayeen, dadka ka dhaadhiciyaan bay rabaan. Haddana waxaan arkaynay nin caloosha xabadi kaga taalo, dhaawaca oo gaari awraala lasoo duldhigtay qaba Cabdibilaa ya oo ay askari ka duubayso, hortiisana askarta wejigeedii kamara soo qabatay. Ka duubaya wuu isqariyay inuu askari yahay inaan la ogaanin buu rabay, laakiin nin baa hormaray oona arkayna askari oo dareyskii xidhan. Dadka shacab ma laynaya, ciidan baa laynaya.
Waxaan arkaynay kuwa meydad ah oo meelo mataqaanaa yaalla oo sidaasoo kale sawir laga soo qaaday oo askartii mataqaanaa tuutihii qaba, tuutihii iyo kabahoodii inta hoose oo dhan ay muuqato, oo askar saas layn ugu jirto oo midhaa shan, lix, toddoba, siddeed qof oo askara kulligood tuuta qaba. Taas way iska caddahay waxa dadka laynaya mataqaanaa inay yihiin Axmed Madoobe.
Nin kaloo waxaan arkayay dhaawaca oo yaala oo madaxa qori lagaga qabanayo, wax lagu dhudhufanayo, xabadda mayna dhacayni, laakiin qoriga saa loogu dhudhufanayo dhaawaca ood u malayn inuu jeebaysan yahay aad moodo.
Oo ay askar yihiin kuwa ku samaynaya baan arkayna. Shacab ma laynaya, dowlad baa laynaysa. Kenyaan baana qasbaya, diyaaradihii baa dul socda. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha la doortay, waxaanu leenahay kolba saad halkaa uga dhaqantaan eed uga falcelisaan iyo shacabka Soomaaliyeedna idinla dhaqmi. Annagu Farmaajo kumaanaan taageersanayn qabiil, kumaanaan taageersanayn dhaqaalo uuna siiyey. Waxaan ku taageersanayn wuxuuna tusay dowladnimo iyo hamina galay dalkayagii rajo aan ka galay baanu ku taageersanay.
Maxaad odhanaysaa Axmed Madoobe iyo
Subxaanaha ii dambeeya, dhegayso. Wax sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha cusub waxaanu leenahay in laydinla shaqeeyo oo laydin jeclaada haddaad doonaysaan. Dalka iyo dadkaba u cadaalad sameeya, dalkana ilaaliya, dadkana badbaadiya. Shacabkaa idinkaa madax u wada ah, idinkay mas-uuliyadda Ilaahay idinkula xisaabtami. Cidda samaynaysa oo dhanna sharciga la tiigsada. Kenyaan ha ka cabsanine, wadiska dhaha sida dowladdii hore. Waxay idin yeeli karaan ma jiro. Awooddiina muujiya. Axmed Madoobena waxaan leeyahay, waktigaagii waxaa la yidhi Fircoonba ilaahnimuu sheegtay, kuma sawaarin wixii uu ismoodaye. Qof walowba waxaad geysata maalin waxaa iman doonta aakhari iyo adduunkaba layskula xisaabtami. War godobtaad geysanaysaan waa laydin arkaaye. Intii horena way idiin qoran tahay, inta dambena waxaan idin odhan lahaa yaa buugga ha isku sii buuxinine dadka u tudha. Intaasaan Axmed Madoobe.
Waxaan rabaa inaan kugu celiyo, iga raalli ahow. Waxaa tahay gabar Ogaadeen ah. Axmed Madoobe waa nin Ogaadeen ah. Ra'iisul wasaaraha berri kalsoonida loo qaadayo aan rajaynayna inuu cod ka helo waa nin Ogaadeen ah. Waxa la xasuuqayo oo aan ognahay waa beesha walaalihiin Mareexaan. Idinkaa isku cid ah, idinkaa wada dega, idinkaa Jubbaland wada leh. Sidee bay mataqaanaa raalli uga noqonayaan? Sidee, maxaa la gudboon beesha Ogaadeen, dadkii ayagu ay madaxweynaha u ahaayeen, ra'iisul wasaarahana u ahaayeen, oo ayagu ay xukumeen oo madax u ahaayeen, in la xasuuqo, la dilo, la baabi'iyo, la barakiciyo, Kenyaan loo adeegsado? Sidee u aragtaan? Maxaase uga falcelinaysaan? Muxuu yahay sabaaqa aad u diraysid beel ahaan adiga mataqaanaa adoo gabar Ogaadeena beeshaada?
Waad mahadsan tahay. Horta ana Ogaadeen keliya maihiye, Maxamed Subeer baan ahay. Beesha ay labadaaba kasoo jeedaan baan ahay.
Waa garta.
Annagu kuma raacsanin goor hor iyo goor dambe toona dadka walaalahayaa in la laayo kuma raacsanin. Maehe dad Soomaaliyeed in la laayo kuma raacsanin.
Maasha Allah.
Mareexaan keliya meesha wax laguma yeelina, Soomaali oo dhan baa Kismaayo wax lagu yeelay. Iminkana way sii cadaysteenoo dadkii shacabka ah ee reer miyiga ah intay weerareen bay weliba sawirra iskaga soo qaadayaan ayagoo dariiskii xidhan. Laba beeloodoo shacabi weligeedba way islayn jirtay, in loo gurmadoo la kala qabtaa lagu leeyahay, laakiin in ciidankii intuu dadkii shacabka halaayo weliba ka warraminayo, uu leeyahay gaarigiisaanu buush iyo baabu qori ku qabanay, uu weliba kaga warraminayo, ninkii intuu hadli kari waayo uu farta saa leeyahay, ma aha malihi anigu uu leeyahay. Ya waanu daawanayno. Waxaanu leenahay kuma raacsanin, waan ka soo hor jeednaa, marna kuma taageerayno goor hor iyo goor dambe. Dembiila qolo maaha Axmed iyo inta la socotay. Dalkiiyo dadkay dembi ka galeen, tol uma tudhaan, Soomaali uma tudhaan, waa dad Kenyaan u shaqeeyo. Ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay hadduu ku raacana isna la mid buu noqon, hadduu ka weecdo uu shacabkaa badbaadiyana, uu dadkaa walaalaha ee muslimiinta ee Soomaalida dalka Alla ku wada beereen nina guuraynin, uu nin walba maxaa yidhi meeshiisa xaqiisa ugu qabtana, siduu u dhaqmaanu kula dhaqmi. Wuu hor leeyahay isaga waxaan ka sheegnaay yaa wixii hore waa laga yimid oo maanta la doortay, wuxuu ku dhaqmaanu kula dhaqmi. Laakiin Axmed iyo kooxdiisu ma matalaan Ogaadeen, ma matalaan Maxamed Subeer, ma matalaan reer Cabdillahi ay ka dhasheen. Waa tuugo Kenyaan ku shaqaysanayso, dalka in laga badbaadiyana mudan.
Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo hadalkayga igu dambeeya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, gabar qaymo badan baa tahay, Ilaahay ha ku sharfo. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, meeday beeshii Ogaadeen? Maxay uga hadli la'yihiin xasuuqa Axmed Madoobe uu magacooda ku geysanayo, ku dhibaataynayo dad asagu uu madax u yahay oo asagu uu madaxweyne u yahay? Hadduu maanta ahaan lahaa Axmed Madoobe nin mucaarad ah oo asagu mucaarad ah, waxaan odhan lahayn qofkaas excuse baan u samayn lahayn, waa nin mucaarada oo wax raadinayo oo wax laga bursaday baan odhan lahayn. Laakiin maanta asagaa kursigii Jubbaland ku fadhiya, asagaa madaxweynihii ah, asagaa waxaa laga rabaa xitaa haddii khaladaad laga galo oo dadka mucaaradka ku ah inuu hoosta soo gasho oo wax walba mataqaana sadbursi siiyo oo la rabay. Marka asagii baa mataqaana madaxweyne, asagii baana dadka xasuuqaya. Meeye culummadii Ogaadeen? Meeye waxgaradkii? Meeye siyaasiyiintii? Meeye aqoon-yahanadii? Meeye dadkii mataqaanaa waxa weeye ninkan mataqaanaa waxa weeye ehelka u ahaa? Maxay u aamusan yihiin? Maan aragna culummo, aqoon-yahan, siyaasiyiin, waxgarad, dhallinyaro Ogaadeen ah oo ka hadlaysa xasuuqa lagu samaynayo shacabka masaakiinta oo walaalahood oo Mareexaan mataqaana u badan, oo Mareexaankaan ognahay in Kismaayo gudaheeda iyo bannaankeeda wax shala lagu laynayaba waa Mareexaan, oo aan ognahay dhinaca kale inay diyaaradihii ka duqaynayaan. Maxay annagu ma ogin laba beelood saad sheegtayba, Ogaadeen iyo Mareexaan diriraya. Annagu ma ogin, ma arag laba shacab oo islaynayo, Ogaadeen iyo mataqaana Mareexaan ah. Hadday laba shacab oo islaynaya ahaan lahaayeen, Ilaahay wuu og yahay, si siman oo furan oo walaaltinimaha waan uga hadli lahayn ama uga qaban lahayn waxaan ka qaban karno. Laakiin meeya Ogaadeen maxay uga hadlaayeen mataqaan? Meeya Sheekh Umal? Meeya culmadii waaweyneed ee mataqaanaa waxa weye beesha? Meeya aqoon-yahankii? Meeya isimadii? Maxay uga hadli la'yihiin xasuuqa dadka masaakiinta ah loo geysanayo 10-ka sano oo ugu dambaysay shalay boqolaalka mataqaanaa qof la dilay?
Waxaan looga hadlaynin baan kuu sheegayaa. Horta Axmed Madoobe kolkii hore shacab keensaday iyo soo doortay ma jira, gumaysi baa keenay. Tigre iyo Kenyaan iskaashanayaa keenay. Dulmiga iyo dhibaatada Soomaaliya ku habsatay bayna ka mid ahayd. Iminkii haatanna weli dulmigii baa jira oo meel walba hoos baa la isu gujinayaa, oo nin waliba kii wax garada iyo kii maalin hadla iyo kii dhiig lagu ogyahayba waad og tahay in meel kasta lagu dilayo. Gangster black leaderaa qabsaday Soomaaliya, kuwaan bayna ka mid yihiin. Kenyana meesha ku haysa, Kenya laga wada cabsanayaa. Sheekh Umalda Kenya ula joogaayo, wiil yaroo Kenyan oo gangster oo $20 la siiyey ba habeenka dambe dili. Kolay damiirkii baa dhintay. Naftu goorunba karun bay bixi, laba goor ma baxayso. Qof kastoo dad badan oo diidan oon ogolayn baa jira, layskuma wada raacsana, laakiin ku businesskiisa ilaashanaya iyo ku naftiisa ilaashanaya iyo ku fulaniya cabsi ka haysaba waynu aragnaa waxa dhacaya. Soomaali xaqa Allaha tusaan leenahay, dalkiiyo dadkana Allah inoo badbaadiyo. Shacabka la xasuuqayana cadow baa isu kaashaday, Kenya iyo intay soo dirteen. Dowladda Soomaaliyeed baa xil ka saaraya ee ha badbaadiso.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynaya.
Aadna sidoo kale, adaa mudan.
Aad iyo wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadha Soomaaliyeed ee wadaniyadda ee sharafkii qiimaha badan. Ilahay karaamaha u siyaadiyo ayada iyo intii mataqaanaa waxa weeye qarannimada iyo sharafkaba jecel. Walaalayaal, barnaamijkii waa soo afmeerayaa. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo oo aan mataqaanaa ku soo gebagabeeyo ummadda Soomaaliyeed: war qarannimadiinna ilaashada, war qarannimadiinna ilaashada, war sharafkiinna ilaashada, war diintiinna iyo jiritaankeenna aynu ilaashanno. War waa u jeedaan cadowga Soomaaliyeed waxay soo dirsanayaan in Al-Shabaabna la yidhahda waa wax fiican, mataqaana ciidanka Soomaaliyeedna la cambaareeyo. Waxaan baaqayga ku soo gebagabaynayaa walaalahay beesha Ogaadeen. Waxa weeye dadku dhaqan bay leeyihiin. War wax walba mataqaanaa magac iyo musiiba maalin bay baxaan baa la yidhi. War wax Axmed Madooba samaynaya wax fiican ma ahan. War kuwa Kenya jooga hadday baqayaan oo mataqaanaa waxa weeye ama dhibaato kale ay haysato, waan ogahay inaysan raalli ka wada ahayn ama raalli ka ahayn intooda badanba, inay ka xun yihiin in dad masaakiin ah la xasuuqo. Qof mataqaan raalli kaa inuusan inu ku jirin waan ogahay, marka laga reebo shakhsiyaad la adeegsanayo sidii mataqaanaa walaasha iga horraysaba ay sheegtay. War arrintaas ka hadla oo waxaad ka qaban kartaan ka qabta, oo haddaad joogtaan Somali State iyo haddaad qurbaha joogtaan iyo haddaad caalamka mataqaan meel kaleba aad joogtaan iyo Soomaaliyada xorta haddaad joogtaanba, war ka hadla arrintan. War waxani waa wax aad iyo aad u foolxun. War Axmed Madoobe wuxuu geysanayo iyo waxa dadka masaakiinta shacabka la xasuuqayo, cuqubadaasi meel ma fadhiisanayso, cuqubadaasi meel ma fadhiisanayso. War magac iyo musiibaba maalin bay baxaan. War waxaani adduunkan waa iska tilka ayaan bayna naas nadaawuluhaa. War ilma adeerayaalow, ma jecli cuqubo, midka gelayana uma fiicna, kan laga gelayana uma fiicna. Dulmi midka gelayana uma fiicna, midka mataqaana laga gelayana uma fiicna. Annaguna mataqaana markhaati baan ka nahay. Ilaahu Rabbiga intii tabartayda iyo awooddayda ah inaan ka idhi mataqaana waxa weeye waad og tihiin. War walaalayaalow, idinkuna ka dhaha. War intii tabartiinnaa ka hadla, war wax ka qabta, war waxaad ka qaban kartaan ka qabta. Adliisa inaad ka xun tihiin, raalli ka ahayn, khalad ay tahay, dembi ay tahay, ka hadla. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqayaa si guud inay arrintan ka hadlaan. Ismada Soomaaliyeed, waxgaradka, aqoon-yahanka, ma siyaasiyiinta may ka hadlaan? Meeye kuwii mataqaanaa waxa weeye ku hayey mataqaanaa waxa weeye reer hebel iyo reer hebel iyo xagga iyo wixii? War ka hadla, war ka hadla, war dhibaatada lagu haya shacabka ka hadla. Meeye kuwii mataqaanaa mar walba horay soo istaagi jiray? Maxaad uga dhuumanaysaan shacabka masaakiinta oo la xasuuqayo? Shacabka masaakiinta ah qofka maanta ka hadli waaya, berri inaan hadalkaagu shaqaynayn, cidina ku dhegaysanayn, ogow. Maalinta dhibaatadu taagan tahay ama xumaantu taagan tahay waa inaad hadli kartid, waxna ka odhan kartid, waxna ka qaban kartid. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnibaa iniin rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay ha badbaadiyo karaamada.